Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka, kusoo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha nagu xiran saaxiibayaal. Waxyaabaha daawan doontaan halkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, dhiiggii Ikraan Tahliil oo feeraha Fahad ka dilaacay waa faallo. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu baahin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha halkan aan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Ikraan Tahliil oo la beeniyey in ay shaqadoon ahayd. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana warbixin arrimaha ka hadli doonta oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan. Sidoo kale qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo ku falanqeyn doonaa halkan. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran halkan, wararkana ka qaata daawada saaxiib. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Dhiiggii Ikraan Tahliil feeraha Fahad Yaasiin ayuu ka dilaacay. Waa warbixin ama faallo aanu ka soo xiganay mid ka mid ahi qoraaladan dadka wax markaasi daabaca oo aanu idiin baahin doono, kadib markii uu aada u dhiraandhiriyey xoogaa ku gadaaman waraysigii Fahad Yaasiin. Waraysigii dheeraa ee laga qaaday Fahad Yaasiin waxaa laga fahmay inuu waraysigu ahaa mid loo soo diyaariyey, in Fahad oo xirfadda wariyanimo aqoon u lihi ku talagalay inuu eedo aada u badan oo loo haysto dad kale dusha ka saaro, laakiin kuma guuleysan oo waxaa soo baxay su'aalo badan oo shaki hor la keenayay, sida ay sheegtay Ikraam hooyadeed Qaali Guhaad. Walle Fahadow, fallaari gilgilasho kaagama harto. Dhinaca kale, Fahad waxa uu markaasi sheegay in doorashadii Axmed Madoobe aanay ahayn doorasho oo ay tahay wax lagu qoslo. Haddaba waxaa isweydiin leh, doorashadii Laftagareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ma doorasho ayay ahaayeen? Maxayse doorashada Axmed Madoobe kaga duwaneed doorashooyinka kale oo aan ahayn in Harimcad iyo Nisa dadka lagu cabsigelinayay? Bilowgii waraysiga waxa uu ku faanay Fahad inuu ahaa wiil hooyo koris ah, aabbihiina ma sheegin oo sooma hadal qaadin haba yaraatee. Waxa uu hadlayay sida nin aan aabbihiis aqoon ama inkirsan aabbihii dhalay. Waxa uu ku dheeraaday ammaanta iyo ducada hooyadii oo uu sheegay inay weligeed markaasi xijaabneed, noloshiisa, barbaarintiisa iyo waxbarashadiisana mahad iyo markaasi abaal ku leedahay. Waayaabe, Fahad aabbihii muxuu ku nacay? Maxaa keenay in Fahad labadiisa waalid wada ixtiraami waayo? Fahad waxa uu sheegay inuu yahay xaafid Qur'aan, umana muuqan aadaabtiisu sidaasi. Waxa uu yidhi, waxaan bartay diinta Islaamka, anshaxeedana ma lahayn. Waxa uu ku andacooday wadaniyad beena, siyaasad bog ah. Fahad waxa uu sheegay inuu leeyahay magacyo badan. Waxaa ka mid ahaa magacyadiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Fahad Axmed Daahir iyo Fahad Daahir Axmed, mar kalena loo yaqiin Cabdiraxmaan. Dadka yaqaana aabihiis waxay sheegeen in loo yaqiinay magaciisa Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa muuqata inuu si cad u diidan yahay aabbe ama yahay wiil caasi ah. Waxaa hadda dad badan isweydiinayaan, Fahad runtii aabbe ma leeyahay? Ma yaqaan cilmiga saxaafadda, mise waxa uu ahaa nin wixii loo qoro akhriya intii uu Jasiira u shaqaynayay maadaama uu cod fiicnaa? Marka aad markaasi eegto markii wixii Fahad Yaasiin sheegay intii wareysigu socday, waxaa run noqday wax alla iyo wixii laga sheegi jiray intii u dhexeysay 2017 ilaa 2021. Waa iskeenay warkiisa iyo wixii laga sheegi jiray oo ahaa inuu shisheeye u shaqeeyo. Ninkan Fahad la yidhaah uma dhaqmin sida nin la aamini karo, run ma sheego, nin wadani ahna ma ahayn. Waxaase wax kastaahi oo xumaan dhacay la wadaagay madaxweyne Farmaajo oo ahaa ninka ninkaasi u dhiibay Nisa. Dafaar ma daahiro. Waxaa la sheegay in dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee sanadkii 1964-tii Fahad adeerkii iyo nin kaliya ay sargaal ka ahaa reerkooda berigaasi oo ay qaraabo ahaayeen lagu helay jaajusnimo. Fahad waxa uu dhibaato aan la koobi karin u geystay gobolka Hiiraan. Waxa uu horay u baabi'iyey Hiiraan ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdinuur Maxamed. Waxaase ugu sii darnaa Fahad Yaasiin markii ugu dambeysay waxaa Beledweyne ka dhacay afar qarax oo Fahad abaabulay. Waxaa laga gaaray ama la gaaray in magaalada oo 16 meyd ah iyo 50 dhaawaca taallo bandow la geliyo si Fahad loo doorto. Guud ahaan waqtigii doorashada 2022 waxaa Beledweyne ku dhimatay qarax 282 qof. Fahad waxa uu madax ka ahaa ma ahayn sirdoon qaran ee waxay ahaayeen musiibo ummadda loo soo diray. Beledweyne meydka waa la aasi waayey muddo 2 maalmood ilaa Fahad laga doorto. Magaalada waxaa guryaha yiilay meydadkii oo qurmay iyo dhaawacii oo sii dhammaanayay amaba dhimanayay. Haddii uu run sheegayo oo sirdoon xoog leh dalka ka jiray, bal muxuu u badbaadin waayey Ikraan Tahliil muddadii Xamar lagu dhex haystay? Mar waxaa markaasi sii caddaanaysay in NISA dishay gabadha. Dhibaatooyin badan buu inta uu markaasi abaabulo Fahad dalka ka bixi jiray. Marka dhibaatooyinku dhacaanna maalinta xigtaa dalka imaan jiray. Waxa uu ahaa jaajuus shisheeye oo wata shan baasboor sida Kenya, Ethiopia, Turkiga, Qatar, travel document iyo Soomaaliya. Waxaan maqli jiray sirmaqabe saab baa biyaha u celiya. Reerka Ikraam ka dhalatay Ilaahay baa wax u iftiimiyey oo Fahad baa iska hadlay. Hadda Fahad waa nin garabkiisa Alle ka baxay. Waxa uu yidhi magaalada meel kasta 3 mitir baa walba qof ilaalo shacab ah oo NISA ka tirsan ayaan dhignay. Ikraan Tahliil wixii la baxay xarunta NISA waxbana kalama soconno. Waxa uu isleeyahay eedda Rooble iyo saaxiibadiis dusha ka saar, laakiin in isaga ayay markaasi dusha ka dhacday isma oga. Laakiin dilka Ikraam isaga meelno markaasi uma dhaafsana. Yaa dabaal ah oo duurka loo diraa? Xaqii baa feeraha ka dilaacay. Waxaan dadka la xasuusinayaa in wareysiga Fahad lagu qaaday magaalada Dooxa, ayuu yidhi, ee Qatar. Dad badan baa u haysta in Istanbul lagu qaaday, waxaana dalka waa dadkaasi la xasuusinaya in wareysiga Fahad lagu qaaday magaalada Dooxa ee cariga dalkaasi Qatar. Waxaa qoray warbixintan ama qoraalkan ama faalladan Axmed Sabriye oo aanu ka soo qaadanay kana soo xiganay wax kasta oo ku qoran kuna xusan faalladan ama warbixintan. Xogaha iyo dhacdooyin ku gadaaman ma ahan mid nuxurka wararka u gaar ah ama ka timid, waxay u markaasi tahay mid mas'uuliyaddeeda leh Axmed Sabriye oo aanu ka soo xiganay. Waayahay, waxaan eegaynaa markan Ikraan Tahliil kuma aysan maqneen ama ma ahayn baagamundo oo shaqo la'aan ah, waa la beeniyey. Xildhibaan Daahir Jeeso oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee ka soo jeeda beesha Ikraan Tahliil ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa in ay markaasi ahayd baagamundo. Kiiska Ikraan Tahliil wuxuu ku maqan yahay nabad sugidda. Waa la ogyahay qof isaga isdifaacayo iyo qof isaga wax iska fogeynayo iyo qof isaga difaac ku jiro in wax laga weydiiyo ma aha, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Nimankan hadda ayay qabsadeen, laguma eedeyn karo. Haddii lagu eedeynayo iyaga oo mucaarid ah oo dhibaato ay geysteen, maalintaasi ayaa lagu maxkamadeyn lahaa oo magacyada sida hadda loo shaaciyey loo sheegi lahaa, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wuxuu leeyahay agaasimihii hore waxaa gabadha ay ahayd baagamuundo. Maya, Ikraan baagamuundo ma ahayn. 2 bilood ayay waddanka joogtay, tababar iyo koorso ay iyaga u direen oo jaamacad iyaga u direen, lacagna ka bixiyeen ayay ku soo qalinjibisay, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow oo isagu markaasi bidhaaminayay hadalkaasi. Hadalkan ka soo aadaya iyada oo falcelin xooggan ay ka dhalatay wareysiga Fahad Yaasiin ee ku aadan qaybta kiiska Ikraan Tahliil, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah Oday Qaali Guhaad oo ganafka ku dhufatay hadalkii ka soo yeeray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. NISA oo ay hadda ugu sareysa ammaanka dalka ah ayaa shantii sane lasoo dhaafay wajahday sumcaddaradii ugu weyneyd, iyada oo ugaarsigu joogto ka dhex noqday, hay-adduna si muuqatahay uga milantay siyaasadda dalka sida lagu eedeeyo ama lagu sheego. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaan idinkaga tegaynaa oon idiin dhaafaynaa sida ayaa amaane Allah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idiin dhaafnaa waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biira, ka mid noqda, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina daawadayaasha.